Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo qaadaya tallaabooyin waaweyn oo arrimaha doorashooyinka quseeya. Xilligaana ra-iisul wasaaruhu waxa u muuqdaa arrimahaasi in Villa Soomaaliya uu aada uga tixgelinayo, la tashiyada ugu badanna uu ka samaynayo, islamarkaana waxa u muuqdaa siyaasi korsanaya miisaankiisa siyaasadeed si looga hibaysto, islamarkaana loo arko inuu ku tiirsan yahay buur weyn oo ah Villa Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland dagaal siyaasadeedka u dhexeeya ayaa u muuqda cirka inuu isku sii shareeray. Waxaan idiin haynaa xogo ku gadaaman sababaha dagaalkan keenay iyo halka uu ka soo bilowday, iyadoo Axmed Madoobe iyo Siciidani ay u muuqdaan in ay sii kala fogaanayaan maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana siyaasad ahaan ay kala irdhoobayaan. Haddaba dagaalkan yuu dhibayaa? Waan eegi doonaa isna. AMISOM waxay beddeleen mowqifkooda ay ku wajahayeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna u muuqdaan dharbaaxooyin ay kala kulmeen xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo markii hore qaarkood aaminsanaayeen inay kala aragti duwan yihiin, hadda inay ku qasabtay waddada dowladda federaalka doonaysa inay ku soo dhacaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu muuqdaa hadda inuu cagta saaray dhabbaha doorashada, islamarkaana uu doonayo arrimaha doorashooyinka inuu ka lib keeno. Ra-iisul wasaaruhu suudkiisa ayuu u xirtay arrintaasi, dhowr jeer ayuuna ku dhawaaqay dalku inuu doorasho aaday. Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumaddu, waxa uu markaan u muuqdaa inuu wax ka bedelay siyaasaddiisii hore. Qaangaar dhanka siyaasadda ah ayuu u muuqdaa in uu sii noqonayo. Waxa uu fahmayaa meelaha durduleeladu ka jiraan, waddooyinka ku furan ee laga soo weerari karo, iyo sidoo kale cidda uu ka dhigan karo garabka iyo gaashaanka ka difaacaysa guud ahaanba in la arko dulduleeladiisa kala duwan. Waxa uu ku soo hungoobay ra-iisul wasaare Rooble madaxda dowlad goboleedyada dalka uu arkayay inay yihiin kuwo saameyntooda siyaasadeed ku meelmarin kara isaga. Waxa uuna arkay inaysan jirin madax dowlad goboleed oo midaysan oo hal mowqif leh, islamarkaana isku meel inta ka soo jeesta isaga garab istaagi kara. Taas beddelkeed, haddiiba ay dhinac ka istaagayaan Villa Soomaaliya, wuxuu arkay inay yihiin kuwo danahooda gaarka ku heshiinaya, islamarkaana diyaar u ah inay dagaal la galaan xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale soo arkay midowda musharaxiinta iyo guud ahaanba mucaaradka. Waxa uu arkay inaysan ahayn siyaasiyiin inta badan ka libkeena goobaha siyaasadeed ee dagaalka ay ku galaan. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble soo xaqiiqsaday in muhiim ay tahay in meesha laga saaro wax walba oo ka soo horjeeda dadnimada iyo dowladnimada dalka, islamarkaana qaybo ka mida mucaaradku hadda arrimahaasi oo dhan aysan u jeedin, kelina fiirsanayaan in ay helaan kursiga Villa Soomaaliya amaba ay garab istaag ka helaan wadamo shisheeye iyo safiiro caalami ah. Waxa uu sidoo kale arkay inay yihiin siyaasiyiin inta badan danahooda ka fakara, islamarkaana aan lahayn mabda' siyaasadeed oo ay ku garab istaagaan xafiiskiisa. Taas beddelkeed, maalinta uu ugu baahida badan yahay ay soo saaraan warqado ay ku dhaleecaynayaan xafiiskiisa, eedaha dhanka doorashooyinka isaga dusha ka saaraan, kuna tilmaamaan nin aan u soo jeedin shaqadii loo dirsaday, balse meelo kale iyo derbiye kale madaxa ku garaacanaya. Taasi waxay sababtay hadda inuu ogaado tallaabooyinka muhiimka ah oo uu qaadi karo iyo halka ay ka jiraan. Waxa uuna u arkaa Villa Soomaaliya inay tahay halka keliya ee siyaasad ahaan la aamini karo, islamarkaana lagu aamini karo tallaabooyinka muhiimka ah ee la qaadayo. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu xaqiiqsaday in Villa Soomaaliya ay tahay meesha keliya ee la isku tiirin karo mowqif siyaasadeed iyo mabda' adag oo la isku ogyahayna loogu imaan karo, taas oo ka dhigan in meesha ay ka saarayaan wax walba oo iyaga aysan faa'iida ugu jirin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana hadda waxa u muuqdaa arrimaha doorashooyinka qaybta ugu badan inuu ka tixgelinayo dhanka Villa Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee madaxtooyada ku sugan oo uu ka mid yahay la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo arrimahaasi uu si toosa uga tixgelinayo. Taasi waxay ka dhigan tahay In wax walba oo walaac ku ah arrimaha doorashooyinka uu ka hortegayo, islamarkaana doonayo inaysan dhici karin cid hor istaagta hanaankiisa maamul haddii uu garab ka haysto dhanka Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha inta oo Villa Soomaaliya ay ishayeen amaba uu kasoo horjeeday siyaasadeeda, waxa uu la kulmay hagardaamooyin tirabeel ah. Madaxda dowlad goboleedyada ayaaba mar isku dayay in farihiisa ay ka saaraan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana waxay bannaanka ka dhigeen guud ahaanba goobaha doorashooyinka iyo sidoo kale meelaha arrimahaasi looga hadlayay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu muuqdaa hadda mid qaatay cashiro siyaasadeed oo aada u culus, islamarkaana waaye arag noqday bilihii ugu dambeeyey, sidoo kalena maray tijaabooyin kala duwan. Haddana waxa uu gartay halka uu fadhiisanayo, meesha siyaasaddiisa uu biyodhigayo, iyo sidoo kale halka uu ka dhuxul qaadanayo, waxna ka ogeysiinayo tillaabooyinka uu qaadayo. Villa Soomaaliya ayuu guud ahaanba arrimahaasi kala hadlayaa, islamarkaana u aqoonsaday inay noqon karto meesha garab istaagga uu ka helayo mar kasta. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu qaadayaa tillaabooyin muhiima oo wax ku ool ah, waxa uuna hadda tegayaa guud ahaanba goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan. Dhowaan waxaa heshiisyadii la galay ku jirtay in laba magaalo kasta ay ka dhacayso doorasho, waa dowlad goboleedkiiba, waxaana lasoo xaqiijiyey goob walba oo doorashadani ay ka dhacayso. Waxaana ka mid a goobaha ay ka dhacayso Galmudug marka la fiiriyo xerada Inji ee Dhuusamareeb iyo sidoo kale xarunta lagu magacaabo Axmed Village ee magaalada Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe. Labada jaamacadood ee Bariga Afrika iyo Puntland University ayay ka kala dhacaysaa oo labadaasi magaalo ku kala yaala. Marka la fiiriyo Baydhabo iyo Baraawe, waxay ka dhacaysaa xarunta baarlamanka iyo xarunta degmada. Marka la fiiriyo Jowhar iyo sidoo kale Beledweynena, waxay ka dhacaysaa xaruntii hore UNICEF ee Jowhar iyo sidoo kale xarunta degmada ee Beledweyne. Jubbaland, Garbaharey waxay ka dhacaysaa xarunta Inji, halka Kismaayona ay ka dhacayso hoolka Daawo, waana qaybo ka mid ah meelaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu sheegay in goobahaasi oo dhan uu booqan doono, soo indhaindhayn doono, soo arki doono xaaladahooda, ammaanka wax laga qaban doono, islamarkaana waxa uu isha ku hayaa gudaha dowlad goboleedka Puntland. Maamulkaasi waxaa taliska booliiska loo magacaabay sargaal aan waxba ka ogeyn arrimaha doorashooyinka, halka ay wax marayaan, islamarkaana aan ka qaybgelin shirarkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay wax u socdeen. Arrintani waxay ka dhigan tahay ra-iisul wasaaraha inuu saaran yahay culays ah inuu sargaalkaasi la kulmo, arka qaabka uu wax u wajahayo, wax ka weydiiyo tillaabooyinka horyaalla, islamarkaana la socodsiiyo qaabka xafiiskiisu uu doonayo inuu u maareeyo arrimaha la xidhiira doorashooyinka. Puntland iyo Jubbalandna dagaalkooda siyaasadeed waxa u muuqdaa cirka inuu isku sii shareeray. Puntland waxay dhowaan diiday waa dhanka khayraadka iyo sidoo kale shir ka dhacaya Imaaraadka Carabta oo lagu soo bandhigayo, balse dowlad goboleedka Jubbaland iyadu waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso shirkaasi, ka qaybgalayso haddii lagu casuumo, islamarkaana ay ku taageersan tahay dowladda federaalk Soomaaliya tallaabooyinka wax ku oolka ee dhanka khayraadka ah oo ay qaadayso. Waxaa aad la isku weydiinayaa sababta Jubbaland ay uga hadashay Puntland oo markii hore aan soo hadal qaadin dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dhanka Jubbaland keliya. Arrintani waxay bannaanka soo dhigtay dagaal siyaasadeed waayihii dambe u dhexeeyey labada dowlad goboleed, waxaana la sheegay labadan dowlad goboleed in markii horeba ay isku fahmi waayeen arrimaha doorashada aqalka sare oo Axmed Madoobe xubno badan oo Siciidana usoo gudbiyey uguna talagalay inuu ugu soo saaro aqalka sare ayuu meesha ka saaray. Taasi waxay keentay in Siciidani uu aada uga caroodo tillaabooyinka uu qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Walow labada nin qadka taleefanka ay ku wada hadleen, haddana ma jirin wax sidaa usii badan oo ay isku fahmeen. Sababta isfahmwaaga keentay waxaa lagu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni caradiisu ay aada u kacsanayd, islamarkaana Axmed Madoobe inta midig maray oo bidix maray uu ku qancin waayay tillaabooyinka uu qaaday. Waxaa ka mid ahaa xubnaha laga tegey ee Siciidani uu doonayay in lagu soo daro aqalka sare Faraweyne, oo hadda loo magacaabay guddoomiyaha magaalada Kismaayo ahna duqa magaaladaasi. Sargaalkan waxa uu ahaa Taliyaha ciidamada kaydka Puntland, horeyna waxa uu soo noqday guddoomiyaha gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana Axmed Madoobe isku dayay inuu ku qanciyo Siciid Deni, waxauna u magacaabay guddoomiyaha magaalada Kismaayo. Balse Axmed Madoobe isma weydiin guddoomiyaha Kismaayo waxa uu u tari karo Siciid Deni oo doonaya inuu noqdo musharax madaxweyne, filayeyna Faraweyne in uu codka ka helo. Tani waxay bannaanka soo dhigtay khilaafkooda, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda ay xalliyaan khilaafkooda dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin oo ku howlan, amaba in khilaafkaasi uu curka isku shareero ayna dhinacyadu sii kala fogaadaan. AMISOM waxay u muuqataa inay soo dabcayso, shirar kala duwan ayaa u soconaya iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble iyo golaha wasiiraduba waxay u sheegeen dhinacyo kala duwan oo ahaa guddi ka socday Midowga Afrika in aysan marnaba aqbalayn in la caalamiyeeyo AMISOM, la kordhiyo, wadamo horle lagu soo daro, iyo in xilligan lagu tilmaamo dowladda Soomaaliya mid lagu garab istaagayo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda waxay sheegtay in AMISOM ay ku baxo qarash aad tirabeel u ah, islamarkaana qarashkaasi ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay in ay mar walba diyaar u tahay in ay wax ka qabato dhinacyada kala duwan ee dagaalka Al-Shabaab, balse AMISOM aysan diyaar u ahayn inay wax kala qabtaan. Waan eegi doonaa maalmaha soo socda shirarkan socda iyo waxyaabaha ka soo baxa. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.